Otala hadii la dhaho Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Dani, Maxamed Cabdullahi Farmaajo la joogaya. Yeah, I know how to deal with him. In la faahfaaniyo rabaa. I start inaan faahfaaniyo, weliba Xidigta October soo celiyo. Hadday loo baahdana Madbacada Qaranka aan soo dhiso. The guy, what he wanna emulate a dictator mahano. I'm gonna facilitate for us to live in peace and then have a horumar. I will do that. Sometimes, sometimes, sometimes muraadkaada masalle ayaa loogu seexdaa. Sometimes you do that because ninka adiga haybtaada kugu matalaya hadduuna waxba kuu qabanaynin, wal aan u hogaansanaadahay. Marka labada jidjid in la qabto wa aniga wallaahi oo bilaa otolahay si niyad oo qalbi furana u hadlaya malihi. Aniga maanta Farmaajoha la iisoo celiyo, laakiin hadday ka fursan weydaan ku dhahay, hadday ka fursan weydo oo la idhaho choice Dani, no, Farmaajo all the way, Farmaajo all the way, 100%. At least let me stick with what I waxaan shalay doortay waan ku taagnaana. Bani aadan waayo, waxaa dhici karta Farmaajo caawa haddii inta la doorto wax allaale iyo wuxuu qalday, Ilaahay wuu awoodaa. Muqallab alquluub Ilaahay waa muqallab alquluub Ilaahay waayo. Waxaa dhici karto intuuna rafaadiyey inteeda kale inuu maanta Farmaajo waa bani aadan, bashar kama weyna qaldamay. Ani laakiin midaan diidayo waxaa waaye inta aniga ila saaxiibtid, which is mucaaradka, Maxaa Cabdullaahi Farmaajona aad la saaxiibtid, aad la sheekaysatid, kabacdi aa banaanka intaa soo istaagtid aa tirahdid aniga Hawiye asxaana u sameeyey markay dhiman gaareen kabacdi, no, intayna dhimanin intaasoo biloodna waa ogeyd. No, ninkaas qaa'in waay, qaa'in waay. Farmaajo ii dhama. Farmaajo wuxuu igu sameeyey horteedu ka sameeyey. Farmaajo wuxuu igu sameeyey ha wacwaca edaha amba ha iska dhaafo, wuu arkay awood intay qabaan Hawiye. Caawa ma qaldamayo, ma ku dhiiranayo. Maxaan ku dhahay, ii sheeg, dil hooseys iyo ka dhir probably ba, laakiin hadda mid kaloo Daarood kaloo cusub intaan keeni lahaa kana aqaana ani kanaa la diil garayn kara anoo kan waxa ka imaanaya Farmaajo. Idinka wallaahi oo bilaa otala mii aaminaysin. Farmaajo waxaa loo ofargareeyey madaxweyneyaasha in cirka lagu qarxiyo, wuu diiday. Farmaajo keliyaa diiday. So he has a soul in that regards. I give him credit. Runta idin sheega, aniga runta idin sheegaya, saa rabtiin ka aaminsanaada. Farmaajo, he is the only one he said no, lama dilayo mana la qarxinayo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Marka he has a conscience, soul uu leeyahay. Laakiin ninka markaan dhiman gaaray iisoo fariistay, Morgan iisoo safay iyo Morgan yaalo iyo dadkoodii ee iiga sheekeeyey habeenkaas saas buu i yiri, kan buu i yiri, uma tegahayo, ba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 , ma la hadlayno, ma la kulan garaynayno, waxaasoo dhan wuxuu u sameynaya. Yaa maanta meesha ka xigay lasoo fariistaan labadii naag oo aan siyaasadda aqoonin? Oh really? So Farmaajana rafaadiyey. Marka we gonna go for no rafaadiska kii bilaabo la dhamaystirayo. Absolutely, absolutely. Haddaad siyaasad wax ka taqaanid waa, haddaad siyaasad wax ka taqaanid waa siyaasad, haddaad wax ka taqaanid, jinni aa garanaysa iyo jinni aadan garanaynin. Jinni aa garanaysa sida loola soola macaamta taqaanaa, waxaa ka maraysaa Fahad Yaasiin, Kulanjiisa ka maraysaa, Khadiija Naasir Ruxdooya ka maraysaa, easy peasy. Farmaajo meelaan u maro iyo meelaan u tago, wallaahi oo bilaa oo talaa aniga maba aaminsana an Farmaajo wax igu sameyna. I swear to God, I don't believe that, because thus far asagoo bistoolo wato dad dilaya ma arkin ani. So I will not say that. The buck stops with him, yes. So no, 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 no. Ninkii kaan suubiye, ninkii kaan suubiye. Soomaaliya isma rabtiin, ma dhaqmaysiin, ma heshiinaysiin, ma kala tegaysiin, ma wada joogaysiin. Allaha u naxariista Saada idin haysta. Marka Saada waxay aragtaa anaa arkoya, haddaanba la huraynin in la heshiiyo, hana wato ninkan kudka guur qanjo u guur wa laba jaaraba adiga. I don't want a new Daarood iyo new, maxaan ku dhaha, system iyo new khayaano iyo new, maxaan ku dhaha, ii sheeg, fan kale ma rabo. I have one fan and I know how to deal with it. Sola Porter macquul waay, Abukar Cawaale macquul waay, qofna Xamar kama xigo. Let them talk until the cows come home, but we're gonna have law and order. Maalin kasta Hawiyaa gadan, Hawiyaa futada Farmaajo ku jiro. Wax dad waaweyn ku hadlo ma aho. Hal gabaraa idinka maqan, gabadhii ma keeni la'diino.
Habeen Ilaahay keenana Habargidirka qiimaha lahaa halkaa soo laguma gumaadayo. Nimanka gumaadayo waa niman Habargidir oo caado qaatayaal oo lacag qaateen. Xaafaana ka bilaaba aniga qaladka Galmudug meesha ugu horeyso ay hadday dee Soomaali gar taqaanaan sheegaya, hadday Soomaali rag yihiin ay xaqa yaqaanaan, ninka 3 milyan siistay Galmudug Xaaf waay. Wuu dhihi kara, "Fuck off, anaa jooga meesha, anaa madaxweyne ka ah, wixii la tartamaya orada soo saaro, ama hala dilo ama hala daayo." Qoor Qoor analphabet, finish analphabet, good analphabet, hebelow kale analphabet. Fiiri waddankaaga meesha loo wado. Ma lagugu talagelin horumar inaad gaartid, mana lagugu talagelin inaad, maxaan ku dhahay, isheg ee waddankaasitood uu ka baxo silic uu ku jiro. Waxaa kuu imaaday qof ciilana kuu imaaday, kuugu dhiibay mid habeen iyo maalin ku silic diliyeynayo, adoo fiyow oo lixaadkaaga qaba, mid keliyaha kaa baxsanaya xil kuu dhiibatay. So good luck, Soomaaliya. Laba adaa iskale marka: ama ninkaa iska saar ama ninkaa la heshii. Labadaas mid lay noqonaysaa. Ninkan muxuu rabaa? Xukun. Idinkii waa diidnaad tiraahdeen, way ma jiro marka, laakiin ninkii wuu kuu joogaa. Waxa saa u suurtagelinayana waa ra-iisul wasaarahaagii heybtaadii matalaya. Marka maxaa ku haysatiin? Ii sheeg. Maxaa Cabdullahi Farmaajo yaqay gar Allay taqaanaa. Shalay kan ku dilana Mursadu ahaa, caawa kan ku dilaayan waa Habargidir. Marka I don't understand waxaan u qaylinayno. Waxa aan la qaylinayno ma garan karo aniga, ma garan karo, because ninka meesha galo, ama ra-iisul wasaaraha laga dhigo ama futajinaha laga dhigo ama maayar ha laga dhigo ama, I don't care, dameer wadaha laga dhigo, nin walba Farmaajo ka caada qaata. Well, let's keep him, let's keep him so we can have less debt. Ha lala dilgaraya ninka, ha loo sheego, ha la dhaho, "War saaxiib, waxaa hore u samaysay shalay ahayd, maxaa kaa go-an adiga? Inaa inta 4 sano kala joogtid maa rabtaa? Haa, kanaa sameynaya, kanaa sameynaya, kanaa sameynaya, kanaa sameynaya. Haddaa saxiixa kitaab jaamaca gacanta gelinaya." Qof hadduu dhinto oo la og yahay inuu qof adiga qabiilkaaga ka mida uu dilo, madaxtinimada intaasa ku dhacaysa. Shuruud fiican wa, laakiin at least aan u muuqano dowlad jirto oo laga duuli karo, loo soo duuli karo, oo aanan xabad ka dhacaynin. Hadday caafimaad darrab timaadana aanan kaniini lagu dilayn Qadar laga keena. Nin ninkiisa dilayo Soomaaliya laga arkay, nin u shaqaynayo, agent Carab u ah ee dadkiisa gumaadaya, bamba ku xiraya, futurekii berri dhalinyaradii nin dhammaynaya, ninka cilmi la ninka dilaya Soomaaliya laga helay. Marka Soomaali inay aniga Muslim tahay marmarka qaarkood shaki iga galo badanagan. Markaan arka 4 milyan oo marka Soomaaliya la joogo dadkii ay wada dhaqmayaan ee wada magaciisa yeesmayaan, no, I wanna go home. Yeah, enough. 30 sano macin daram dibadda u jooga. Waxay dadkaas noqon waayeen ma noqon waynay aniga. Hadduu Ilaahay igu talagalayna uu qabrigayga meesha ka qodan yahay, I'm ready to meet Allah. It is what it is. Waxay tahay taa, but I'm not gonna look after, maxaan ku dhahay, ii sheeg, iyada caqliga si iyada member of parliament noqo. Macnaha xaaraan raadsana. Cimriga aan jiro shala xaaraanaan kasoo carar. Saaka aan idinla hadlaana xaaraan ma rabo, absolutely. Xilna kama rabo dowladda, waan la talinaynin, waana u talinaynin. Aniga meeshaas waxaa u tegaya ayeeyaan noqonaya hadduu Ilaahay ii garto. That's it. Haddaan dhintana dee awalba boqolaal iga qiimo badanaa dhimatay. I'm one of those. Labadaba beri ay sheegaysiin, "Saciida Allah u naxariisto, Saciida Allah u naxariisto, Saciida." Ka bacdina sida ummadda loo iloobaa la ii iloobaya. It is what it is. Waaba haddii la ii tacsiyeeyo. I have to add that one. Runta taas waay, runta taas waay. Waana mahadsantihiin sagaalkiina qof ee i daawanaya. Share gareeya, ha share gareeyna, I don't care. Waxaa idiin sheegayaa, Hawiye asagaa isdooxay, gacantiisa isku dila. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaan lagu dhegin Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, yaan la eedaynin kulanajiis, yaan la eedaynin Xijaar. Hawiye lacagtiisa dekadda inta looga qaada Al-Shabaab loo hubeeyey, habeen iyo maalinna ayagaa isdila, ayagaa hubka iska ceshta, ayagaa isxaasida. Ra-iisul wasaarihii oo ra-iisul wasaare iyo madaxtinimo isku haysta baa diidan inuu waddanka doorasho ka sameeyo. Runta taas waa ree hooyaday waayo, waa idin jeclahay, laakiin aniga xaqa iigu imaada. Naaga ahay, yaa waxba layga qorin haddaa rabtiin, laakiin runta idin sheegaya. Caqliga ha shaqeeyo. Yaa ku matala Hawiye? Yaa madaxweyne ka ah iyo ra-iisul wasaare Hawiye? Yaa xilka haayo Hawiye? Yaa meel kasta loo dhiibo Hawiye? Yaa militariga haayo Hawiye? Yaa sii socdo, soo socdo, hubka haysta Hawiye? Rrrr, haddana still victim position ku jirtiin. Ma sheekada ma ciddiyaa ka barteen? Ciddaana intay ku cuntay haddana iyaga victim yihiin. Ma dhaqankiyaa isrogay hadda? Ma Hawiya wuxuu noqon rabaa Daaro? Come on, let's be frank.
Raggana intay ku dilaan ayaga aad sheegtaan, waa dhaqanka lagu yaqaano, waa ilmo Ismaaciil. Laakiin adigii oo hoggaankiina iskale, gobolkiina iskale, madaxdaadina ay nool yihiin, each and everyone VIP ay u nool yihiin, anu maanta ha idhin Hawiye victim ma ah. Victim ma tihid. Wax adiga rabin laguguma samayn. Ninka lagugu dhibay ee guryaha xadaya waa ninkii guryaha soo dhicin lahaa. Ninkii gobolka Galgaduud lagugu dhibana waa ninka hubka kaa ceshta, Al-Shabaabna kugu soo toosiyey, macalinkaagiina dilay, Galaalna dilay. Maxaan ku dhahaa, intii kale magaca lahaydna habeenba lixda ugu qiimaha badan ee dila Habargidir. Aniga waxaa la oynaysiin ma garan karo. Aniga ra-iisul wasaarihii hubka wuxuu ku haystaa Xamar iyo Xalana inta ka dhexayso. So I don't understand why you crying foul. Why you crying foul, Hawiye? Why? Why? Maxaa Daarood ka rabtiin? Mida kalena Daaroodka hala kala bixiyo. Reediina reedal kuma imaano, kuma doodan. Ninkaagii Hawiyaa lacag lagu siiya, lagu yiri orodoo dadkaaga soo dilo hayuu yiri. Marka dee adaa is dilay. Ummadda Nebi Maxamed runta ma jeclo. Ani laakiin runta iigu imow. Ra-iisul wasaaraha ay tahay inuu ninka keeno gabadha ninka xere kulanajiis waayo. Wuu arkay surveillancega, wuxuu moogyahay ma qabo. Habeenna ha aado Kenya, habeenna Masar ha aado, habeenna Sacuudiga ha aado, habeenna Itaaliya ha aado. He does not give a rat's ass about Hawiye oo Daarood. Ra-iisul wasaaraha meesha wuxuu u joogaa chance uu gaadooya, wuu seeta dheereysanayo intuu adduun kala baranaya inuu codka heli kariyo in kaluu idinku suganaya. So haddaa intaas garan weyseen, maxaan ku dhahay, isheeg yuu dameera dhaqato Hawiye futa madoobow. Well, good luck ba. Laakiin aniga arrinta siday tahan kuu sheegaya. Don't sue me and don't bite me. Waxaad adiga arki weysaa aniga kuu tilmaamay. Siyaasadda saa u malaynaysid ma aha. Ninka ku dilayo waa nin Hawiye ee aaskii Abow Farmaajo ku jiro kasoo jiidi lahaydeena, kristiyeeri oga soo qaban lahaydeena, mooye idinka idin shuura waa calaacalka odayaasha buufufka dhedheer ragate sheeka Hindiga laga qalay. Ani nin raga Ilaahay kaa dhigay, ninka meesha ku haystana nin rag waaye, kan gabadhaada 23 jirka rafaadinayna nin rag waaye. Hawiye xiniye iska baara, haddaydan xiniye qabin tiiska taagta, hala idin hogaamiyo. Waa idin sheega ani run iigu imow, ereyga xaqa ama aragti iga soo doono. Yaan laysku dhegdhegin, yaa layska qabsanin, yaa madaxa maxaan ku dhahay isheeg hoos la geynin, lugaha kor loo taagin. Hawiya Hawiyaa ku dilay, caada qaadataa ku dishay, Finish iyo waxaa ku dilay Qoorqoor, Xaaf iyo waxaa ku dilay ra-iisul wasaaraha. Yaa layska daba cabaadin he, yaa hee layska daba cabaadin. Dad gadan, dad gadan ee ugu talagalay inay soo noqdaan Maxaa Cabdullaahi Farmaajona ay ka dhigaan boqorkaaga dhigaan. Ya ninka adiga dadkaaga kugu diray bay rabaan inuu madaxweyne kuu noqdo. Iyaga ma oga waxa usoo socda, mana kala jecla. Soo waxa garata ma aha. Hawiye cabaadka inta ka daysid baraha Facebooka, markaad aad soo hadlaysidna Farmaajo ha caynina. Ninka ku dilay ee caawa mas-uulka kaa ah, mansabkaagiina matalo, waa nin Habargidire, ree Hilowle. Ninka ree Hilowlaa kaa jiife. Haddaa garasho leedahay usha meeshay taalo ka qaado. Haddaadan garasho lahaynne, waxaan waa wax lagugu talagalo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo la rabo qasab by hook and crook asaga si uu xukunka iyo gaalada oo oga baxe. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo in xaq uma laha inuu fadhiyo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu isku dayay inuu mucaaridka dilo, qof wax ka qabanaysana ma leh. Marka haddaa intaas garan weydo oo sharcigii garan weydo oo dibaddana intaas aad ku nooleedanoo each and everyone dual magaciisi aad tihiin, what can I do for you that I haven't said for 4 years? Laba adaa iska leh, cadowgaaga la heshii intaad dantaada ka gaaraysid, waddankaaga nabadgelyo ka dhiga. Hawiye adaa meesha ugu badan, aday hantidaadu taallaa, aday khasaarada dhinacaada taallaa 4 sano iyo 7 bilood. Mayo may ka dheh, ninka iska celiya, bannaanka iska dhiga. Haddii taas la yiri shacabka loo turaane, dee qaado in lagu hogaamiyo. Laba daran kala dooro: inaad mid cusub keento oo jini jini haddana kugu noqdo every 4 years. Maalin kasta anaga wax mala bedeli karo. Mayo may ka dhe, jinnigaana taqaanin iyo qashinkiisii uu wato oo soo faahfaaninaya. Faanka iska qaado. Laba adaa iskale, meydka ha kaa yaraado, waddankaagana ha kuu dhismo. Bani aadam waay, waxaa dhici karta Maxaa Cabdullahi Farmaajo Ilaahay awooddiisa inuu isbedelaa dhici karto. Ani I always am positive person. Could be, could be not. Don't bite me and don't sue me, but I'm telling you one thing. Aniga I meant to come last year.
Coronavirus ay celiyey. Maanta waa niyeystay inaan tago Xamar and is gonna be for the rest of my life. I ain't going and coming and going and coming back. 30 sana iga khasaarta nolosheyda, caruurteyda aan ka maqnaa, caruurtan ayeeyada u ahay. Farmaajo ifaha dartooda ogama maqnaanayo. Wuxuu Alla qorayaa qoran. Hadday soo noqdaan alxamdu, hadday soo noqon waaya alshukru lilah. Tug tug ima dooriyo ya. Marka aniga waxaa idin dhihi lahaa dadkiina meelaha ka caytamayo, especially ree hooyada iyo ree aabaheeyo, please tiiska taagta, tiiska taagta. Tala ma haysaan. Ninka ku dilaya iyo ninka madaxweynaha ku ah iyo ninka ku matalaya twice maraysaa. Hawiye ra-iisul wasaarahaaga uu diiday inuu ku matalo, twice maraysaa. 3 sano iyo bar midaa kaa aamusnaa, almost a yearna caawa midaa dhoofdhoofayo markii doorashada laga rabo. So due più due always fa quattro, capisci? Marka haddaa adi taas garan weyday oo aa idinka karin inaad dhahdin, I have nothing to fear but Allah. Ilaahay qofaan ahayn oon ka baqayo oo koonkan iska leh ma jiro. Hawiyow, Hawiya ku dilay. Hawiyow, Hawiya dac kaa dhigay. Hawiyow, Hawiya daciif u tahay. Hawiyow, ninka ku dilayo waa nin shufto ah ee marada dafi jiray. Waxaan sheegayaa ninka Daa'uuda in adeerka ahee curadkayga ah. Dhinaca kale markaa ree hooyaday aadane, ninka ku dilaayo waa nin kaloo shufto oo analphabet ah, laakiin nin milyoneera oo 3 milyan siistay Galmudug. Xaaf markuu meesha uu madax ka ahaa, Galmudug geerida ma badneen. Xaaf maalinkuu Farmaajo la heshiiyey, maanta inuu ay Galmudug qayliso, ani waxaan u arkaa gardarro. Xaaf baa lacag siistay, nin lacag lagu ahaa. 3 milyan maxay usoo kordhinaysa? Wuu dhihi kareena ninkii xaq kusoo korayo iga qaadaa, ha iga qaado. Muxuu dhihi waay shalay? Marka hadda Jamaal iyo markay hadlayaan Daahir Calisow, ma marka qaarkood waxaas dhaha al mulka Abuukaree tacbaani calaa xaalay naagaa tahay, meeshaas ma tegi kartid, ma jaqjaqlayn kartid, maxaa soo bisaa? Marka intaa idinkugu haya aniga every freaking thing waa dadkii afartoodii. Fiiriya, waa madaxweynaha, waa ra-iisul wasaaraha, Ilaahu afkayga been ka dhor, waa Fahad Yaasiin, Ilaahu afkayga been ka dhor. Waxaa ku xigay oo baxay duqa magaalada. Afartoodii tugsiya la aaday. Webiga waxaa lagu soo fatahay Baydhabo iyo Beledweyne. Waad ogtihiin Beledweyne yacni rafaadka ka dhacay, mid laga shekeyn kara maaha. Ilaaha u naxariista inta ku dhimatay. Dadkii afartii qof oo mas-uulka ka ahaa waddanka, afartoodii hal qof ma harin. Lacagtii lagu soo qaatay tabaruca baa qasaro looga gatay Qadar. Dowladdaasaa marka ku dhehayso waxbaan qabanay. Dowladdaas ardaydii soo qalinjibileed Februariga hadda la dhaafay ismiidaamin eber looga dhigay maca Turkish dariiqyada dhisaysay. Dowladdaasaa ku dhehayso Xamar waxbaan dhisay iyo waxbaan qabtay. Dowladda Elite rag baa jooga keliya lagu tuhmay 300 baabuur meelay marta ma lehen, meydka dhabarkaa lagu qaadanaya. Haddana saddexdii boqolay timid Elite meelay ka timid kaala adiga sheeg, cirka may kasoo daateen. Marka dowladda saa samaynayso iyo dadka lagu samaynayo, haddii kuwa lagu samaynayo aynan damqanaynin, aniga ina Abukar Gacal waxaan oga maqnaado Xamar ma garan karo. Qof kasta ee Xamar saaka jooga wuxuu qaban qaba. Ani waxaan ayaga ku dhicin iguma dhacayso, laakiin meel masjidka haddaan dhinto, I hope in lay meel lay duugayan taga. That's my, maxaan ku dhahay, isha dream. I'm gonna be ayeeye and I'm gonna be there regardless. Wax kastoo la ii sheego waa iga go-an tahay. Qabri ma socdo, qofkii soo socda. Haddaan dhintana maanta maalin ka fiicantoon dhiman lahaa ma jirto. Geeri kama baqayo. Xayaato darrada nimankan ragga sheeganaya soo istaagaya ee hadlaya, war madaxweyne dhacsanana xil iyo siyaasad shaqo ku lahayn aviationi looga soo saxiixay, maxaa ka sheegaysaan? Hadduu gatay tiyaatarka iyo hadduu gatay, maxaan ku dhahaa, goofkii Abuukar Gacal Muddo iyo Gacal Muddo ee oga dhintay ilmihiisa, maxaa idinka quseeya? Muhiimadda waxa waaye, aaway doorashadii laydinka sugay? Dowladdii doorashadii laga sugayo aaway? Aaway ninkii meesha u sarreeyey? Muxuu gabadhii Ikraam uga hadli la'yahay? Muxuu kolonajiis usoo qaban la'yahay? Muxuu Fahad Yaasiin usoo qaban la'yahay? Muxuu u dhihi la'yahay hala ii geeyo gabadha, anaa arrintan xalinayo? Muxuu u dhihi la'yahay? He doesn't give a fuck. Marka ra-iisul wasaarahaagi, he doesn't care for you. Marka maanta waxaa rabtiin inaa Farmaajo, no, Farmaajo kuma dilin. Farmaajo daduu lacag ku harqiyey, lacagteeda ayaga ay leeyihiin, dekada laga soo qaadayo ay leeyihiin oo lacag ku harqiyey. Uu yidhi hayehe, noloshan iyo raaxadana ku jiranaa ya ma wada qasanaa, hayay dhaheen. Hawiyihii haye yiriyaa nool.
Markaasaa la yidhi kiyaa lasoo sharaxaya. Bal khayrka intuu ka imaanaya? Maalin kasta waxaan ku dhahay xaaraan fooqa xaaraan fooqa xaaraan fooqa xaaraan fooqa xaaraan fooqa xaaraan fooqa xaaraan. Billah calaykum ya akhi, wallahi billahi billah calaykum, ciyaaraa wadaan Soomaali Maxamede, ciyaaraa wadaan. Ninkaagiyaa ku dilaayo Farmaajo aad. Ani Farmaajo muu socday? Absolutely, Farmaajo maanta maba u socdaba aniga, because Farmaajo waa nin xilka intay ka dhacday isku dayay inuu xoog ku joogo, dictatornimo u suurtageli weysay. Twice isku dayay inuu dilo mucaaridka, u suurtageli weysay. Markaasaa lagu yiri wuu soo hadlay, wuxuu yidhi waa sharaxana. Maxaana maxkamad loo saaraynin? Maxaana loogu sheegaynin qaladkiisa? War meesha maxay tahay? Soomaaliya talow maxay tahay? See wax uga socdaan? Madaxweynihii mucaaridka dili lahaa baa lagu yiri wuu isa soo sharaxay. Taas waxaaba iga sii xun ninkii dhammaa ee isku diray, maxaan ku dhahay, ii sheeg, Axmed Madoobe iyo Farmaajo. Ninkiyaa yiri hadduuba asaga ka baxa, anna waa ka bixi karaa. He is an asshole. Dani, he doesn't know what he's doing. Dani waa ninkii shalay 27 qof, afar nin oo Majarteen oo Al-Shabaabka ku jiro intuu ka soocay, inta kala wada toogtay, sharci geynin, maxkamad geynin, dhiig dadu qabaa. Wuxuu leeyahay Xamaran tagaya. He thinks ina annaga amnesia qabno ama, I don't know, Alzheimer's, early stage of dementia. He is an asshole, literally, A and H oo with a capital ah weliba labadaba. War bal ninkii dilay dhalinyaro jidka maraysa sidee ugu dhiibaysaa? Ii sheeg, sidee ugu dhiibaysaa? Basically nac ay Mareexaanka ugu qabaan bay kula heshiiyeen mucaaradka, mahane habeenna kama naxaynin. Waxaana la taliyo uu talada iyo shidaalka ka qataa adeerkay Faroole, cimrigiisa Allaha dheere, cimriga xajna Allah ka aqbal. Ninkaasoo ka shidaal qaata. Marka wuxuuba taagan yahay maxaa Cabdullaahi Farmaajo stupid oo dabaal ah hadduu saan u geli karo, Daniyo adiga meesha soo sharaxayo, codka waxaa ugu shubayo magaciisii, ii sheeg, madaxweynaha dhacsan ee Puntland, maxaan ku dhahay, ii sheeg, Baydhabana waxaa waaye adiga bay kugu shubaysaa. He's not thinking straight. He is not thinking straight. He is just forgetting few weeks back inuu dad dilay. He is forgetting inuu gabdho maalinkii waddanka loo dabaaldegayo inuu sida qashinkii u qaaday. Ma dictatora dictator ii duwa aniga? Ma ninka dadka Leelkase, maxaan ku dhahay, Warsangeli, Dhulbahante, ma ninkii dadka xilkii u diida ka qaaday ee dadka qaarkoodna lagu tuhmayo laleeyahay dad buu dila iyo dad buu qarxiyey? Ma ninkaas aniga hadda marka maanta Xamar keensanayo ee shalay 7 bilood wuxuu ogaa iga qabsaday, hoosta ka watay maxaa Cabdullaahi Farmaajo baa raba caawa aniga laba naagoo dibadda joogaan ee waasheen ee Maraykanka degan inay ii ammaanaan aniga Dani? Get fucked. Meesha uu asaga ka taliyaa gaajo ka dhacday. Ninka asagoon xilka laga qaadin madaxweyne goboleedkiisii 4.5 milyan looguma darayo. Marka uu kala soco, uu kala daadiyo, uu kala duugo. We had already mid waalana noo joogo, kanaan tuugtuugeena. Nah, mm-mm. Mm-mm. I'm sorry. If you ask me, I told you. Hooyada isoo koris Mareexaan waaye. I always put the vote for haddaan Hawiye waaye, Mareexaan iskala codka. There is no way aan Majartaan ugu shubayo. Majartaanka waa ninka isagoo og intuu nala shiray yiri aniga meeshayda shir laguma qabanayo, Galmudug ha loo wareejiyo. Maxaa Cabdullahi Farmaajo ma arki karno. Hoos intuu kala shiro yiri war adiga ma maxaa ma magaciisii baad ka liidataa, Xasan Sheekh baad ka liidataa. Ninka saa igu sameeyey asagoo idilay la mid tahay. Marka maxaa Cabdullahi Farmaajo day and night inaa Wakar gacal ahaan, viva MR Mareexaan. Ya Hawiyana Hawiyaa dila. Hadduu Goodax Barre yahay la yiri ciyaalkaaga cubka geliya kuwa Mareexaanka Ibra Muuse uu haye yiri 10 milyan qaatay. Hadduu Finish yahay, hadduu kan kale oo Hirshabelle jooga yahay, hadduu yahay Habargidirka oo gatay iyo Qoorqoor, ma idinkala soocayo. Hawiye adiga Hawiyaha ah baa waddankaagii gadatay, baabi'iyey, la xisaabtami waayey ninka xilka haayo. Adaa dabada u dhaqday oo nin Daarooda ismooday. Caawa calaacalka iga yaray, tiyaatarkaa la gataa sheegay. Idinka hadduu idinka reestaan ku dhaha saaka waa ku ray lahaa kushnihii korkay gal. First dumaran ka ahay aan secondna waa arkaa qaladaadkiina. Marka haddaydan raganimo lahayn, cilmi lahayn, siyaasadda meesha ka socotay, meesha lagaa jiro iyo meesha lagaaga soo socdo haddaadan garanaynin, oo Ilaahay wejigiisa aa meesha ku haysid, aadan magacaada qori karin, waxaad akrinaysa aadan aqoonin, haddana aa xil ku hayn karto graduation, well, meeshaas eeda Awkar Gacal kama shaqaynayso, shaqana kuma lahan. Aabaheedii hooyadeedna xaaraan ma wadanin, Xamarna qof igale ma leh. Waa imaana ayeeya noqona maahane.
Meeshaa rabaa ka maraya. Maama Malyuuna tagta, ani maxaa ii diida? See la iiga celina anoo in Abukar gacan? See la iiga celinaya? Budka barkaan la duuliyay waa baarlamaanka lanaag duuliya mataana aan yaa iga ceshana Camar walaa Fahad walaa nobody, I don't care. Marka idinka nimankiina ah, calaacalka iyo tiyaatarkaa la gatay iyo futadaa la gatay iyo kanaa la gatay, intaa iga daysiin hasha Ikraan lama iisoo qaban kartiin, please. 23 jirka silcdeen 60 habeen, habeenba qof la qaawiye, la silciye, la silcidiliyeeye, ayadoo nool le mana siin kartin? Annakaa daaweysanayna, annakaa wax kasta u samaynayna. Hal ninoo dhiig lama laydinka heli karaa? La helo xabad weydiisamaa doo wax tari kara, asaa naftiisa kaashan lahaa. So it is what it is. Yaa layga xanaaqin. Ree hooyaday waa idin jeclahay, ree aabbahay sidoo kale. Hawiya dacaad tihiin, anigana waa ku jiraa, igama xigtid, ha iigu soo khafiifin. Waxaan kuu sheegaa, madaxweyne dhacsan xil ma gedi karo, madaxweyne dhacsan maal ma gedi karo oo hanti dowladeed ma gedi karo. Madaxweyne dhacsan hadduu waxaa sameeyana, waxaa raalli oga ah ra-iisul wasaaraha adiga ku matala xilka madaxtinimadana haaya. Labalabadan ilaa meerkan intaa naga daysiin, filinkan caatada ee laysku sii jeedinayo, mother of bam dabadiina ka ilaaliya. Taas la idin sheegaya. Intii marba meel u bibiibaysin, maaragtay, mucaaridkiina ishaysta, iskala socda, maaragtay, aniga xisbiga wada jiraan ahay, qatatatatabaanahay, qatatatata, mana ishaysatiin, mana isla socotiin, mana kala magaciisiyaysanin. Nin kastoo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dabada hoosta oga wataa, toos ula heshiiyo, hal meel kasoo wada jeesta, dowladdaas iyo waddankaas naga dejiyo. Mucaarid iyo muxaafid, raganimo, waddankaas ha loo tabcado. Wixiina samaysta. Gaalkan aa maalin kasta gacanta hoorsanaysaan naga daaya. Bada inta idinka taalla malaaya ka buuxo, jaad lagu bedesha, jaadkaas naga xira. Maya, ani arrin jaad ma ka hadli kara, Allaheya ka alle ah. Maya, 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 jaad aa imaado yo imaan. Marka waagaan joogaba jaadaa yaalla. So aan sheekadan waa iga weyn tahay. Indhaha markaan kala qaadeed wax lee wax cunaya meel dhan oo Siinaay la dhahaa furnaan jirta. Marka afaaraha jaadka shaqa ma kuli, laakiin ana waxaan ka hadlaa hogaanka nabadgelyada, caruurtii wax la baro, xaqiyo wax lagu, maxaan ku dhahaa, dulankana laga daayo, oo dumar iyo ragba, dumarkana dumaray dulmiyaan, raggana ragay dulmiyaan. Xilalkan xaaraanta lagu haayo ee xaaraanta laysku shirqoolayo ee xaaraanta layska dhicsanayo ee laysdilayo, laysdugaa, meeshaan in wax la keeno waay, maxkamad in la keeno waay, accountability inay timaado waay. Yaa Rabbi, yaa Rasuulullah, daa maa yasir ya akhi. Asalaamu calaykum. Nusaacaan joogaan dhaa markii siyaasad la gala, aniga waxa waaye runta la iga soo daadaadanayso. Lehelow finish, kii Hirshabeelle, kii kale, kii jooga militariga, kii kale, Farxaan Qaroole, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, Sheekh Shariif qababac, the whole aan ku dhahay, mucaarid iyo muxaafid isma dhaanta iyo dhasheed waaye. Laakiin haddii hal meel nooga soo jeesan lahaydeen, hal meel haddaa nooga soo jeesan lahaydeen oo waddanka jiho un a u wadi lahaydeen, ama cadaab a geyn lahaydeen ama a janno geyn lahaydeen, waa nagu fiicnaan lahayd. Sababtoo ah tan waxay noqotay mid laga sheekeeyo. Tan maanta la maray, nin mucaaridka isku dayay laba mar inuu dilo baa doorasho u fadhiya. Nin mansabkii 3 sano iyo bar kugu matalaya aanan waxba kuu qabanin waa doorasho u fadhiya. Janankii wantedka ahaa waa doorasho u fadhiya. Only in Somalia. Marka tan ina aniga buug intaan ka qoro best seller noqoto ma og mahane, wax la dhegaysan kara iyo wax la maqli kara ma aha. Salaamu calaykum cide.